Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa life xasaasi ah. Soo dhawaada. Waa life xasaasiya. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Yaan la kala xanaaqin. Runtu ragga kama nixiso. Haddaanu xerta shiikha nahay, annaga waxaana loo ku imaanayaa run cad oo aan geedna loogu gabanin. Fadeexado badan baa soo baxaya. Marka shiikhu bishii ama weygii hal mar buu hadlaa, markaana xaqiiqan ka hadlaa. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Maanta kiisas badan baa qarxay oo ceeb ah. Markaa soo dhawaada. Waa ku fillaan weyday Daawudo, waa ku fillaan weyday, waa run, waa ku fillaan weyday, anaa og. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkan sii sheer gareeya, sii daaya. Mar walba waa in cadaaladda xaqa laga hadlaa, ma aha in indhaha la iska tiro, qabiil ina qaado. Marka insha Allah soo dhawaada meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Ma aha in mar walba qabiil ina qaado, waa in runta mar walba laga hadlaa. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, waa idiin jeeda, waa soo socotaan. Soo hoobta, soo hoobta, soo hoobta, soo hoobta. Xaqiiqada in mar walba layska indhatira maaha. Sii daaya barnaamijka intaasamaha jecel. Hanti qaran wax la yidhaha ma jirto. Cabdiqani Xasan, hanti qaran wax la yidhaha ma jirto. Beel baa sheegatay maanta oo Garoowa ka sheegatay oo tiri annagaa iskale. Marka maxaa ii diidaya anna inaan idhahdo guriga Muuse Suudi aabbahay baan ahaan jiray? Haddiiba Garoowa laga sheegtay, maxaa ii diidaya oo ninaan weligiis Xamar arag yidhi anaa lahaa guriga Muuse Suudi, anoo cusbitaal Banaadir ku dhashay Xamar, maxaa ii diidaya inaan idhahdo anaa lahaa? Soo daaya baashan, yaan la kala xanaaqin maanta. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Daawuda waxaa laga yaabaa inuu gurigaa laftiisa la dejinayo, gurigaas laftiisa in la dejinayaa laga yaabaa. Ha. Runtaa lagu dhintaaniyo qabiil wax uu sheegayaa ma jirto. Xaqiiqada waa in mar walba laga hadlaa, mar walba waa in xaqiiqada dhabta ee jirta la taabta oo laga hadlaa. Maanta dad badan baa dacartu ku karasa, waa ogahay, oo aad u xanaaqaya, laakiin caadi waa iska liqa kiniinadiinni hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdirasaaq Abshir, iguma dhicin, laakiin xaqiiqada in la sheego, haddii xaqiiqada la sheego waxaad leedahay cudur qabiil baa kugu dhacay. Oo waa waray, nin baa war deg dega soo qoray. Cabdiqani Xasan wuxuu yidhi gurigaas boqorka loo wada in la dejiyo. Waa run, xaqiiqo weeyaan taas. Alla yaa cisi, afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay.
Soo dhawaada meel kastaa joogtaan, asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Waa walaalkii Sheekh Soomaali. Wax yar kabacdi, 5 minute kabacdi, waa inoo bilaabayaa barnaamijka. 5 minute kabacdi waa inoo bilaabayaa barnaamijka, insha Allah. Cabdiqani, wallahi Cabdiqani, maxaa tiri? Adeerkan Cismaan Nuur baa lahaa, amba waa sheeganaya, waa run, aabbahay baa lahaa baan taagana. Kor u soo socda, insha Allah. Barnaamijka waan bilaabayaa. Guriga federaal buu isku bedelay, guriga federaal ayuu isku bedelay. Guriga federaal ayuu isku bedelay. Dowladdii wax dhan laga sugayo waxaa ku meeraysatay inay Al-Shabaab la dagaalantay, argagixiso la dagaalanto, dalka waxaan qarxinaya ka safaysay. Dowladdii dhan waxay ku meeraysatay hal guri, hal guri oo nin degan yaho, nin leeyahay ayay ku meeraysatay. Waa nimankii la doonaya inay argagixisada xoreeyaan, waa nimankii la doonaya inay Al-Shabaab iyo Alqaacidi waxaan dalkii baabiye ka hortagaan. Hal guri bay ku wareegeen oo weliba dad iska leeyihiin. Okay, barnaamijkeena waa inoo bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligin waa idin wada salaamay. Waxaa lagu jiraa ayaamihii khayrka badnaa, bishii Shacbaan baynu ku jirnaa, bishii Ramadaan baa inagu soo foolle. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay buuq muddo badan ka socday magaalada Muqdisho oo ku salaysan guri uu leeyahay hogaamiye ka mid a hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, Muuse Suudi Yalaxo. Gurigaas waxa uu noqday arrinta ugu hadalhaynta weyn ee hadda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waad ogtihiin dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jiraa dagaal uu kula jiray argagixiso. Waa ayaan daro in dowlad dhan oo laga sugayay inay argagixisada ka xoreeyaan dalka maalin walba qaraxa dhaca ay ku soo jeestaan guri keliya oo meel ku yaalla ay isku koobaan. Horta waa waxaan aada looga naxo. Okay, sida aad arkayseen, dowladdu waxay sheegatay gurigani inuu yahay hanti qaran oo qaranka uu leeyahay, laakiin siyaasaddii hoos ka socotay iyo waxa soo baxay waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaaliya dowladda waxay ku doodayeen nimanka yaasmaanka ah ee Hawiye ee dowladda nabar iyo naxdi ka hoos shaqeeya oo yariisa ugu horeeyo ee yaasmaanka ah, waxaa laga dhaadhiciyey in hantidani ay tahay hanti dowladeed oo dowladdu ay leedahay. Yaasmaanka Hawiye oo dhan ee nabar iyo naxdi ka hoos nooli maysan ogeyn waxa meeshan ku jira ee meeshan ka dambeeya, maysan ogeyn. Okay, gorigii sidii murankii u socday, anigu Muuse Suudi waxaan leeyahay haddii dowladnimada uu ka hor yimaado oo uu damco inuu qabqablanimo la yimaado magaalada Muqdisho oo uu dowladnimada ka hor yimaado oo uu damco inuu hub qaato, nidaam dowladeed ha lagu xalliyo oo ha laga hortago. Laakiin marnaba ma yeelano, mana ogolaanayo, mana ku taageerayo in hanti uu leeyahay lagu weeraro oo weliba weji qabiil lagu doonto. Soomaaliya qabiil waa kii ina dilay, qabiil waa kii ina baabiiyey. Waxaan maanta ka socda Muqdisho iyo gurigaasina waxa uu ku dambayn doonaa wixii dowladdii Soomaaliya riday dee xadka laga tallaabay ayuu ku dambayn doonaa, haddaan runta la isku sheegayo. Waxa weeyaan dowladdu waxa ay keentay qorshe ah in gurigan suga yaa rasuulullah raalliga ahaad. Okay, dowladdu waxa ay sheegtay in gurigan uu yahay hanti qaran.
Oo dowladdu ay leedahay oo ay Muuse kula dagaalamaysa inuu hanti qaran xoog ku degan yahay, oo dowladdu kula dagaalamaysa inuu Muuse Suudi hanti qaran xoog ku degan yahay. Okay, Muuse Suudi ha laga hortago hadduu qarannimada ka hor yimaado iyo dowladnimada, oo uu keeno inuu hab qabqablanimo iyo dagaal uu dib uga xuriyo caasimadda Soomaaliya. Laakiin marnaba waa gardaro in hanti uu leeyahay lagu weeraro, lagu qabsado. Caddayn ha layskula yimaado, sharci ha lagu kala baxo. Wabilaahi towfiiq. Okay, dowladdiina tiri hanti qaran weeyaan, maxaa ka dambeeyey? Maxaa Garowe ka soo baxay? Qorshahani qorshe hoos ka xidhiirsan oo Farmaajo iyo beeshiisa Daarood ay isla ogaayeen aanu ka dhalanay ayay ahayd. Gurigii waxaa sheegtay oo laga sheegtay Puntland, waxaana sheegtay niman ma jeerteen. Okay, waa idin geenaya, waa idin tusaya, waa idin tusaya, waa idin geenaya. Isuga. Okay, isuga. Okay, dowladdu shalay waxay naga dhaadhicisay in gurigu uu yahay hanti qaran. Okay, yes, maanka Hawiye ee dowladda la shaqeeya ee Yariisa ugu horeeyo waxaa laga dhaadhiciyey in gurigani uu yahay guri hanti qarana oo ay dowladdu u doonayso qaran, laakiin dowladdu qaran umay doonayna, qabiil bay u doonaysay. Guriga waxaa sheegtay niman u dhashay beesha Majeertee, nin u dhashay waxaa laga sheegtay magaalada Garowe.
Oo shir maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si kulul uga hadlay dhul horey uu u lahaa, sida ay sheegeen Maxamed Dacar oo dowladda Soomaaliya xiliil kala duwan ka soo qabtay, kaas oo uu duqa caasimadda Muqdisho dikrooto horey uga soo saaray, waxayna ku baaqeen in waxgarad iyo siyaasiyiin oo shir maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si kulul uga hadlay dhul horey uu u lahaa, sida ay sheegeen Maxamed Dacar oo dowladda Soomaaliya xiliil kala duwan ka soo qabtay, kaas oo uu duqa caasimadda Muqdisho dikrooto horey uga soo saaray, waxayna ku baaqeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan si cadaalad ah wax uga qabato.
Waa kale, ila dhegaysta. Okay, waa ka.
Halkan waxaa noogu yaala arrin dhiilla ah oo nin walba uu ka gilgilanayo, oo guri 65-tii la bixiyey oo Maxamed Cali Dacar oo dowladda wax walba ka soo ahaan jiray laga lahaan jiray, haddana uu weli leeyahay oo hadda hadduu dhintay dhashiisa ay leedahay ayaa lagu qabsaday. Waxaa qabsaday baa la yidhi Muuse Suudi baa horii hore qabsaday. Muuse weli haysta baa waxaa la yidhi Insheer Yariisow oo duqa magaalada ah ee ahna gobolkana haysta Banaadir baa haddana dekreeto ka soo saaray oo wuxuu yidhi waa dhul dowladeed.
Annaguna ma ogolaanayno, mana yeelayno, mana raalli ku noqonayno, Soomaalinimana ma wadaagno dadka xalaalaysanaya dadka wixiisa. Waxaanu leenahay ha laga baxo, dowladduna inay isu qoridhiib noqoto oo marra la yidhaahdo nin ku jira aqalkii sare baa haysta, marra la yidhaahdo guddoomiyihii baa dikareeto ka soo saaray, marra la yidhaahdo madaxweynihii iyo prime minister, qof walba oo ay saamaysay arrintaasu wax la ogolaan kara maaha.
Waddanka waa la wadaagaa, qofna meelna qariib ku noqon mayo, meelna ku noqon mayo inuu isagu ku tumbuuran yahay. Maxaa Usama?
Okay, waddanka waa la wadaagaa, waddanka waa la wadaagaa buu yiri odaygani. Halkaa ii qabo, qofna qariib ku noqon maayo meel aanu lahayn. Boosaaso ma lala wadaagaa? Garowe ma lala wadaagaa? Puntland ma lala wadaagaa? War dadku maxay beenta iskugu sheegayaan? In Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ninkani waxa uu yidhi dalka waa la wada wadaagaa, waa la leeyahay, waa beentiis. Garowe ma lala wadaagaa? Nin Hawiyi Garowe ma la wadaagaa? Boosaaso nin Hawiyi ma la wadaagaa? Haye, maxaa u beenta intaas lagu sheegaya? 65-tii baa lagu leeyahay. Dhegaysta.
Meelu joogaba waa inuu ku leeyahay xaqa uu leeyahay unu ku hela. Garowe hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahay iyo Xamar hadday tahay iyo Kismaayo hadday tahay iyo Baydhababa.
Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda Puntland caasimadda Garowe. Waxa weeye waa ay jeceshahay Soomaaliya, si dhabay u jeceshahay. Waxaa ka dhexeeya xiriir la yaqaan qiimo badan. Waxaanu ku jeclaan lahayn oo ugu baaqaynaa lambar 1, Muqdisho waxaa laga xalaalaystay dhiig hadday tahay iyo dhac hadday tahay, daawo lagu gaari maayo in lagu gubtay in la iska daayo.
Ha ha.
Waxaanu doonaynaa dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inay jawaab ka bixiyaan.
War hedeeraan idiin biyaanayna, dhulkaasi waa dhul ay leeyihiin ilma Cali Dacar. Waxaanu leenahay ha la siiyo tolow, tolow ha la siiyo, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday ganacsato tahay.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray baaq, waxaana akhriyey Fahad Jaamac Ciise.
In lagu xadgudbay macnaha danguud. Danguud waa wixii dan u ah muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda ka dhexeeya, sida waddo, cisbitaal, dugsi waxbarasho iyo kuwo la mid ah. Sidaa awgeed, safaaradaha shisheeye danta guud ma noqon karto oo waxay noqonaysaa dhul ka mid ah waddanka loo asteeyey. Waxaa kaloo ogtihiin in xitaa ciidamada amnigu aysan geli karin safaaradaha idan la'aan. Labo, safaaradaha shisheeye ee dhulka loo iibin karo waa in safaaraddu ay kala arrimahan arrintaani mulkiilaha.
Okay. Okay. Soomaaliya, hadalladii aad maqlaseen, dowladda Farmaajo waxay markii hore sheegtay oo ay ka dhaadhicisay yeesmeenkii Hawiye ee Cabdiraxmaan Yariiso ugu horeeyo in hantidani ay tahay hanti qaran, laakiin waxaa leeyahay xaq feedhuhu ka dilaacaa. Hanti qaran Farmaajo uma doonayn, hanti Daarood ayuu doonay. Hanti qaran ma doonayna, hanti Daarood ayuu doonaya. Waa taas, Garow waa laga sheegtay. Ilmo Cali Dacar niman la yidhaahdaa sheegtay. 65-tii buu soo baxay baa layidhi. Okay, 65-tii ayay lahaayeen. Okay, odayaasha meesha ka hadlayey waxa uu ku hanjabayay, wuxuu yidhi dalka waa la wada leeyahay. Waa been, waa kadaab, waa nahaab, waa nahaab Ilaahay ka go'ay. Dalka haddii la wada leeyahay, Garowe iyo Boosaaso ha lala yeesho. Garowe iyo Boosaaso ha lala yeesho, ha lala yeesho Garowe iyo Boosaaso. Waxa weeyaan dowladdan waxa ay u doonaysay gurigan hanti qaran ma ahayna, hanti qabiil bay raadinaysay. Okay, qorshahani waa qorshe ay doonayaan Majeerteen inuu ku fashiliyaan dowladda Farmaajo. Farmaajona waa iska garan waaye, Farmaajo waa iska garan waaye. Arrinta in la qariyo ay ahayd oo hoos loo qariyo. Siyaasiga la yidhaahdo Juxe oo isaga mucaarad ku ah dowladda ayaa arrinta go'aan ku gaaray oo yidhi waa in arrintan la sheego si loo ceebeeyo oo loo fashiliyo dowladdan Farmaajo. Farmaajo dabinkan looga soo dhigay Puntland waa garan waaye. Dowladdii hore ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, qabiilkii ugu horreeyey ee riday ee urur u samaysay SSDF buu ahaa. SSDF ayaa qabiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre ku kacay ahay. Kabacdi wixii ka dhacay iyo wixii laga dhexlay waa arkase inay arrintii noqotay Daarood xadka ha laga tallaabiyo. Qorshihii oo kale ayay maanta Majeerteen Farmaajo u sameeyeen. Farmaajona waa iska fahmi waaye, Farmaajona waa iska fahmi waaye qorshihii. Waxaa la yidhi hanti reer lahaa oo nin odaya awoogii saddexaad uga dhintay Muuse Suudi ayaa waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa waa hanti qaran, ilmo Cali Dacar ayaa lahaa. Farmaajo waa soo qaatay arrintii. Waxa uu yimi madaxdii Hawiye ee yaasmaanka ahayd ee Muqdisho joogtay een waxba kala ogeyn ee Yariisa ugu horreeya. Waxa uu ku yidhi hantidani waa hanti qaran. Soomaaliya maanta ma taagna xilli guri laisku weeraro ama guri la isku qabsado. Meel ka weyn ayay maanta Muqdisho u baahan tahay. Ciidanka maanta lagu faanaya iyo quwadda lasoo dhigaya iyo siyaasadda iyo timeka Muuse Suudi iyo guri yar la gelinaya wuxuu u baahan yahay in lagu safeeyo argagixisada Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab in lagu safeeyo timeka ay dowladdu gelinayso guri yar oo haddii xitaa uu qaato Muuse Suudi. Timeka maanta la joogo ma ahayn in caasimadii Soomaaliya oo soo nuuraso hub inta laysku gurto la yidhaahdo ninbaa guri hanti qaran qaatay. Maalin walba waxaa Muqdisho ka dhaca niman qarxiya caruuraha, maatada, dadka shacabka hallaaya, guryaha Muqdisho dhexdooda ku jira. Dowladdu inay kuwa ay timeka geliso, wakhtiga geliso, lacagta geliso, awoodda gelisay ahayd. Ma ahayn inay guri yar ay geliso. Ma ahayn dowladdu in ay guri yar geliso. Farmaajo waxa uu ku dooday uu nimanka yesmanka Hawiye ka dhaadhiciyay aan caqliga lahayn ee doofaarada ah ee ugu horeeya ninka la yidhaahdo Yariiso iyo Hawiyaha Farmaajo la joogo dham kulli waa wada xoolo, ama igu raaca ama igu diida, waxay kala ogyihiin ma jirto, kulligood waa wada xoolo. Nimanka siyaasiyiinta Hawiye ee dowladda nabar iyo naxdi ku jiraan waa xayawaaniin, waxay ogyihiin ma jirto.
Siyaasad dibad maxay ka ogaanayaan? Tii guryihii Xamar bay wax ka ogaan waayeen oo uu Farmaajo ku yidhi waa hanti qaran, laakiin hoostu ahayd xarig ilaa Garowa daadsan oo ahayd hanti qabiil. Waxaan leeyahay dowladda Farmaajo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa riday oo laga soo riday Garowe. SSDF baa riday, Majeerteen baa riday, Majeerteen ayaa riday. Markii dambena dabkii waxa uu qabsaday Daarood oo dhan, waa tii xadkaneela ka tallaabiyey. Tii oo kale maanta yaanay dhicin. War hooy, war hooy, dabinka Garowe laga soo maleegay ee Farmaajo la rabay in lagugu fashiliyo ee hantida ninkaas la leeyahay aad tiri waa qaran, haddana qabiil isku badashay, yaanay dhicin. Dhibaatadii hore Daarood ugu dhacday ee Soomaali oo dhan ku dhacday, Daaroodba ka daa, Soomaali oo dhan ku dhacday, laakiin innaga khaasaan nagu dhacdaynu hal mar xadka ka tallowna, yaanay dhicin, yaanay dhicin. Mu'aamaraadka Garowe laga soo aloogay waxa weeyaan in lagugu fashiliyo dowladdaada, in dowladdaada lagu fashiliyo oo la yidhaahdo Juxaa ka dambeeya maanta arrintan, in odayadani ay shir qabsadaan. In odayadaani ay shir qabsadaan Juxaa ka dambeeyey, siyaasiyiinta Majeerteen baa ka dambeeyey oo doonaya in lagu rido, dalkuna isku qabsado, Hawiye iyo Daarood la iskugu dhex dilo mar labaad Muqdisho, sidii hore ay u sameeyeen SSDF. Soomaaliya waxaa riday ururkii ugu horreeyey ee mucaaradnimada ku dhawaaqay ee xabadda soo qaatay, ururka SSDF bay ahaayeen. Maantana iyadiyo siyaasadaysan ayaa Farmaajo la doonayaa in lagugu rido. Guri laga yaabo in laga dhiso 20 qol ama 15 qol ayaa la doonayaa qarankii dhammaa ee Soomaaliyeed in loo baabi'iyo. Maanta dowladda ka weyn wax guri iyo hanti yar ku dooda oo sheegta. Muuse Suudi hadduu dowladnimada ku soo duulo oo uu damco in uu dowladnimadan iyo nidaamkan jira ee maanta dhalaalay ka hor yimaado, waxa weeyaan ha la qabto, sharciga ha la marsiiyo, laakiin absolute waa xaaraam in hanti uu leeyahay lagu weeraro. Taas waa wax sharci daraa, waa wax sharci daraa. Waxa weeyaan Muuse Suudi Yalaxow hadduu ka hor yimaado dowladnimada oo uu damco in uu sameeyo nidaam isbaaro iyo burcadnimoah oo uu hub soo qaato, waa in dowladdu shaqo ka qabataa. Anoo mucaarad dowladda ku ayaa haddana waxaan leeyahay waa in dowladdu shaqo ka qabataa oo nidaamkii dowladeed uu maraa. Laakiin ma aha in maanta hanti uu leeyahay nidaam qabiil lagu soo weeraro liira waa lagu qaadanaya. Nina ma yeelaya hantidiisa in la qaato. War waa kee ninka Abgaal ee Muqdisho jooga ama Garowe jooga, ee Muqdisho jooga ee guri Garowe ama Boosaaso ku yaala leh awoogay baa lahaa? Waa been. Odaygana waxa uu yiri meesha ka hadlay, odayaasha meesha iskugu yimi waxay yidhahdeen dalka waa la wada leeyahay. Waa been. Nin Garowe leh iyo nin Boosaaso leh ninka ma jirto, ma jirto. Anaa Dhubaanta, anaa Hartii, lama lihi. Been wey. 18 xildhibaan waa ku leeyahay, laakiin waa been. Majeerteen laftiisu dalka islama laha Puntland, Maxamuud Saleebaan baa iskale. Waxba xaqiiqada yaa indhaha la iska tirin, waxba yaa runtu ragga kama nixiso. Adeerka Cali, dalka waa la wada leeyahay buu yidhi meesha lasoo fadhiista. Waa been, lama wada laha dalka. Majeerteen baa Puntland iskale oo Maxamuud Saleebaan baa leh oo anagaa taagan oo anagaa leh. Looma baahna maanta in Soomaaliya ay gasho qaab qabyaaladeed oo dagaalkii 1991 lagu kala burburay lagu noqdo. Waddada maanta ay dowladda Farmaajo haysaa waa waddadii Majeerteen ku rideen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waa waddadii ay ku rideen ayay maanta haysaa. Juxa siyaasiyiinta Majeerteen baa Garowe maanta ka alifay in gurigan ay sheegtaan nimankan Majeerteen. Waa la qarinaya markii hore, wax la qarinayay ahayd. Farmaajo iyo qolada guriga sheegatay ee Ilma Cali Dacar way sogaayeen, waa laga wada hadlay.
Farmaajo markaa wuxuu yidhi haddaynu hadda ku dhawaaqno in uu yahay hanti ilmo Cali Dacar leeyihiin oo niman Majeerteena, waxa weeyaan waxaa dhacasa in arrintii qabiil isku beddesho, laakiin inaga daaya oo ha loo sameeyo qaab ah inaan nidhaahno waa hanti qaran. Yes, maankii Hawiye kolle hanti qaran bay aaminsanayeen, laakiin saakay ogaadeen markii Garowe warku ka soo baxay shalay ayay ogaadeen oo indhaha ay kala fureen nimankii yaasmaanka Hawiye ahaa. In arrinta shirka la qabto oo Garowe laga dhex yidhaahdo gurigani waa guri Majeerteen oo ilmo Cali Dacar baa lehna, waxaa ka dambeeya siyaasiga loo yaqaana Juxa oo u tartamay madaxweynenimada Puntland oo ku fashilmay, laakiin ah mucaarad ku kacsan dowladda. Qorshahani waa qorshe lasoo abaabulay oo Garowe laga soo abaabulay oo la rabo dowladda taagta daran ee Farmaajo in lagu rido. Farmaajona waa iska garan waayo, waa qaatay. Hadda iyo alxaasil, haddeer iyo alxaasil, waxa weeyaan Soomaaliya maanta Muqdisho ma taagna xilli guri 8 qol ama 9 qola layskugu soo gurto hub oo intaasoo qof ku dhintaan oo awood dowladeed lagu muujiyo. Timeka ay dowladdu gelinayso Muuse Suudi iyo guri yar ha geliso inay Al-Shabaab ka xoreeyaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ha geliyaan, ha la joojiyo qaabka qabiilaysan ee lagu wado Muuse Suudi. Qabiil haddii la bilaabo, adeer gacal iyo dhirta kaa hiilinaysa. Dowlad Daarood madax ka yahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka xoog weyneed ma jirin. Kaarayaal iyo beebayaal iyo taangiye iyo wax walba waa la haysay. Kaarabin baa xadkeena loo ka saara. Kaarabiin ayaa xadkeena kaga tallaabiyey. Nabadda iyo walaalnimada waxay ku dhaanta ma jirto. Waxaan leeyahay dadka beesha Hawiye u dhashay ee iyaguna maanta u xiisa qaba in xabadi ay bilaabato, Hawiyow idinkuna xabadda joojiya. Oo waxa weeye xabad xanuunka ay leedahay Soomaali, damageka ugu badan ee Soomaali gaaray reer isgaarsiiyeen Hawiyow gaaray. Daarood markii lala dagaalamay dowladdii aad saarteen, idinkiibaa dib iskugu soo noqday. Waxaa aragteen baa dhacay. Xabadi faa'iido ma tarto. Xabad ha la joojiyo, xabad ha la joojiyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Hawiye iyo shacabka Hawiye kulligood ha ka hortagaan in xabad ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xabad kasta oo magaalada Muqdisho ka dhacda, waxaad ogaataan Hawiyow, siyaasigan Daarood iyo ninkan Daarooda hantida meesha ka dhistay xadku ka baxayaa, gadaal buu kasoo wareegaya, gurigiisabuu imanaya. Ka ololaya ee gubanaya waa gurigiin. Ka ololaya ee gubanaya waa gurigiin. Ninka Daarood ee Muqdisho jooga, haddii ay Muqdisho xabadi ka qaraxday, haddii kale dankama laha. Kii ku dhimanaya waa ku dhimanaya, kii aan ku dhimanayna waa baxaya, xaggu ka wareegaya, dhulkiisi buu tagaya. Laakiin lama huraan waa caws jilaal, idinkaa isku baaba'aya. Marka waxaad ku qasbantihiin in qaab kasta oo aad kaga hortegi kartaan in xabadi ka dhacda magaalada Muqdisho aad ka hortagtaan. In aad ka hortagtaan, sababtoo ah magaalada Muqdisho idinkaa leh, idinka dumasaa. Ninkan Daaroodaan danka lahayn, ninkanaan danka lahayn, kulli waa koyto, koytana oo iska baxaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre, guri 8 qola wakti ha ku luminina. Hadday xitaa ay yeeshaan gurigaas, ay yeeshaan nimankaa Daarood ee Garowe ka soo qaylinaya Majeerteen, waxaan leeyahay dowladdu dhaqaalaha ugu badasho, meel kale ha laga siiyo. Soomaaliya maanta isxagxag uma baahna. Soomaaliya maanta uma baahna in la geliyo time, in la geliyo Muuse Suudi iyo guri yar u haysto time in la geliyo oo la baabi'iyo oo cagta la mariyo. Siyaasad iyo xabadba lagaga shaqeeya argagixisada waddanka baabisa u baahan. Yaan time lagu lumin Muuse Suudi, time yaan lagu lumin. Ugu dambayntii waxaan barnaamijkaygaan rabaa inaan kaga baxo dalka haddii la wada leeyahay Daaroodo oo nimankan Garowe ka soo qaylinaya ay dalka leeyihiin waa la wada leeyahay.
Adeer, Garowe iyo Boosaasana haneelala yeesho, iyo Laascanood iyo Jubbaland iyo meel walba haneelala yeesho, oo dadku ha isdhex galaan. Ninka Hawiye Garowe iyo Boosaaso koytu ka yahay, ninkii Hawiye Garowe iyo Boosaaso koyto ka ah, inuu adigiina aa kingi ka noqotin Muqdisho wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya ma aha. Ama aynu dalka wada yeelana ama qabiil kasta meeshiisa ha joogo, cadaaladda yaan laga tegin. Ugu dambayn barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre dabinka laga soo maleegay Garowe ee la doonaya in lagu fashiliyo, dib loogu curiyo dagaal Daarood iyo Hawiyaha, ee maanta aad arkaysaan Garowe shirkaa ka dhacay la leeyahay gurigaas annagaa leh, horena layskugu ogaa in la qariyo oo aan saxaafadda loo sheegin. Ka waantooba kana digtoonaada. Laga bilaabo caawa dowladdu waa inay tallaabo qaado, waa in gurigaas Muuse Suudi looga tanaasulo xaq iyo xaq darraba, iyadoo waxyaalo badan la xeerinayo. Dalkan yaan loogu celin dib meeshuu shalay ka soo baxay. Dalka yaan loogu celin dib meeshuu shalay ka soo baxay. Looma baahna dagaal qabiileed. Dagaal qabiileed hadduu bilowdo Muqdisho innagaa koyta ku ah. Yaa ayo hal Daarood, yaa ayo hal Daarood, idhagaysta. Dagaal hadduu bilowdo caasimadda innagaa koyta ku ah. Lama huraan waa caws jilaal, waa yaacna, waa baxana. Dagaal hadduu bilowdo Hawiyow idinkuna waa isku baaba'saa. Xaqiiqada ha laga hadlo, xaqiiqada dhabta ha laga hadlo. Daaroodu adna koytaata, Hawiyana waa isku baaba'ayaan. Dib ha loogu noqdo, dib ha la iskugu noqdo gurigaas Muuse Suudi yaan time la gelini. Hadduu ku dhegay Muuse Suudi waxa weeyaan ha looga dhaqaaqo, laakiin Muuse Suudina ha u hoggaansamo nidaamka dowladeed iyo sharciga meesha dowladnimada. Waa inaanu Muuse Suudi mugdi gelinin, waa inaanu Muuse Suudi intuu hub soo gurto aanu oranin anoo qabiil hebela ayaan dagaalamaya, anoo qabiil hebel aan dagaalamaya. Waa inuu u hoggaansamaa nidaamka meesha ka jira. Waa in aanu isbidin inay weli jirto hogaamiyenimadii isbaarooyinka iyo hogaamiye kooxeednimadii. Taas no, marna Muuse Suudi ma looga yeelayo, mana loogu dulqaadanayo. Laakiin waa in dowladdu u qirtaa inuu yahay nin odaya oo Soomaaliyeed oo gurigaa ku dhegoo la iskaga daaya. Xataa dowladdu waa inay haddii Daarood yeeshaan, reerkaa sheeganaya hadday yeeshaan, dowladdu hanti ha ugu beddesho. Ugu dambayn, xabad faa'iido ma tarto. Ninka Hawiye ee xabad u sacabtumayo ogow, xabadi faa'iido ma tarto. Dhaawaca Soomaali ugu xun idinku idin gaara. Fakara, dib hala iskugu noqdo. Reerka Daarood la yidhaahdana waxaan leeyahay, Daaroodo idinkuna waxa weeyaan wixii shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xoogga weyneed ee qaarad aynu sharafta ku lahay, sharafta aynu ku lahay, waxaa baabi'iyey ururkii SSDF ee Garowe laga dhisay. Ururkii baa baabi'iyey. Maantana ururkii oo nidaam dowladeed wato oo calan Puntland la yidhahdo qaata ayaa doonaya inuu Farmaajo qaab qabiil uu ku rido. Ha layska garto. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay, Soomaali meelay joogtaba aynu wanaagga ka shaqayna. Runtana yaan lagu kala gabanin, runta yaan lagu kala xanaaqin. Runta waa in la isku sheego. Runta haddii la isku sheego waxyaalo badan baa saxmaya. Laakiin haddii qabiil lala galo maanta li anaa daarood halkan, waxa weeyaan adeer sheekadu waxba isbedeli maayaan. Waxa weeyaan wanaagga aynu ka talino Soomaaliyeed, wanaagga aynu ka talino. Arrintani waa fashilantay. Guriga Farmaajo umuusan doonayn qaran, qabiil buu u doonayey. Arrintani waa fashilantay. Fashilkaas dhacay awgiisna dhaqaalaha lagu bedelo Muuse Suudina halkaas looga haro. Muuse Suudiyow, adiguna waxaan ku leeyahay nidaamka dowladeed ee jira u hoggaansan. Qori AK-47 horaa Hawiye dhallinyaradiisa u baaba'day, horaa Hawiye iskugu rogmadeen, horaa Hawiye adiga iyo qaar kale oo la midi ay u baabi'iyeen qabiil. Maanta dhallinyara Hawiye looma baahna in hub loo dhiibo, in la yidhaahdo kaalaya degta qori ku qaato. No, jooji. Odaynimaa lagu ixtiraamayaa gurigaagaas. Hadday dowladdaas kusiisa ku siisay, haddii lagugu qabsado caddayn haysatidoo awoogaa uu lahaana caddayntii keenso. Ninna xoolihiisa la dhici maayo. Ugu dambayn, meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur, Xerta Shiikha. Xerta Shiikha haddaanu nahay, Aniga laygu iman maayo in la igu shubto, laygu iman maayo inaan qabiil ku shaqeeyana igu iman maysaan, runtaa igu imanaysaa. Fikradda aan madaxayga ka keeno ayaana ku socdaa, laakiin fikrad qof igu soo yiraahdo weliga ma qaadan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guulaysta. Ilaahay bisha Ramadaan khayr ha nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Thank you so much.